Horta dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ah, meeshaan annagu maanta ka hadlayno oo shirka isugu nimid, ayagaa lahaa kormeerka, ayagaa lahaa warbixinta, ayagaa lahaa. Halkaa waxaad moodaa inay dowladdu xoogaa gaabis ka tahay. Annagu dhaliili mayno, laakiin gaabis inuu jiro. Dadka ayadaa u qareenta, ayadaa mas-uulka ah, ayadaa wax u raadisa. Tuulo walbaba inay istaagto xaq bay u leedahay. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Warsame Xaashi. Waxaan ka imid degaanka Reydable oo degmada Jariiban ka tirsan, gobolka Mudug. Waxaan ka warbixinayaa dhacdooyinka abaartu keentay, xaalufka ay keentay abaartu. Waxaan Soomaaliya o dhan iyadoo haysata, gaar ahaan degmada Jariiban iyo gobolka Mudug si gaaray u haysaa, ilaa Towfiiq waa haysaa. Abaartaas waxaa keenay roob la'aan. Abaartaasi marka waxay saamaysay xaaluf hor leh bay saamaysay oo dalka ka saamaysa. Waa geedkii baa go'ay, ciiddii baa rogmatay, kabacdi roob dambena ma qaban. Roobabaa waxay ka da'een guriga Ciideed, wixii Buurtinle ka shisheeya, xuduudda Itoobiya bay ka da'een, Geldogobna ka sokaysa, ilaa Dameer Joog, ilaa Afrirdood, ilaa Gambarey baa roobabkaasi ka da'een, ilaa Darowda. Xoolahaasi waxay isugu guureen haddana xoolo yaroo haraadiya oo kici waayo, dadkii kharash u waayey, waxay isugu guureen meesha la yidhaahdo Ciid bay isugu guureen. Ayadiina xaalufkiibaa ku soo socda. Ilaahay ha naga sabata bixiyo. Weli ma arag, intaasaan soo joogay, nin weyn baanahay, 80kii baan marayaa. Hargacuna waa arki maqlay, haariyana waa maqlay. Abaartan roob la'aanta ah dadku wuxuu gacantiisa ku kasbada inay tahay baan u arkaa. Xaasidnimo iyo xaqdi la dhacayo dadkii iyo muslimnimadii oo aada moodeysa isu naxariistaa la yidhi, aan laysu naxariisanay. Haddii neef boggi iyo beerkii isku dhegay yaab kuuma dhimana. Dunyadaa dadku ku noolyahay, dunyadiina fursaday ka baxda. Waxaa dadku cuno ma leh, wax dadku cuno ma leh. Sababta neefkaad qalan lahayd waa taagan yahay, isagii baa taagan, hadduu geel yahay iyo hadduu ari yahay. Lo-ina haddi maba dhaqna, lo-ina maba dhaqna, waa ari iyo geel labadiina maanta wax dadkii ku noolaada ma leh. Sidaasaa abaartu la yaabkaa sanooyin badan oo aan isbedelin oo yacni lur barwaaqaa baa la heli jiray. Abaari waa kici jidhay. Abaartii hadda waxay noqotay arrin rabbaaniya, arrin rabbaaniyay noqotay, waa kala goy weyn. Hadalka waxaan ku darayaa, horta Islaam baynu nahay, aan islaamnimadeenna u noqonno, Ilaahay barino. Intaas waa wacdi, Ilaah ka baq. Waxaan leeyahay dowladaha Islaam, horta dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ah, meeshaan annagu maanta ka hadlayno oo shirka isugu nimid, ayagaa lahaa kormeerka, ayagaa lahaa warbixinta, ayagaa lahaa. Halkaa waxaad moodaa inay dowladdu xoogaa gaabis ka tahay. Annagu dhaliili mayno, laakiin gaabis inuu jiro. Dadka ayadaa u qareenta, ayadaa mas-uulka ah, ayadaa wax u raadisa. Tuulo walbaba inay istaagto xaq bay u leedahay, ogaato marxaladaha jira. Annagu waa hadlaynaa, degaan baanu ka nimid. Degaanku ma run buu sheegay mise been? Su-aashaasaa sentence rabta. Waxa weeye in dowladdu isu taagto dalka oo u qareento ummadda ay xukunto. Taa dowladdaa leh. Tan kale, dowladaha Islaamka iyo hay'adaha caalamiga iyo dowladaha adduunka, dalku wuxuu sabata bixin buu u baahan yahay. Ilaahay baana sabata bixin kara. Abaar baa haysata dadkiina, wuxuu cuna ma leh. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay baa haddii waxna siin kara, laakiin dowladaha caalamigaah iyo dowladaha adduunku iyo hay'adaha caalamigaah inay u soo gurmadaan baan ku boorinaya.